Hotel cusub oo casri oo loogu magac daray Grand Hotel ayaa laga furay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Wariyahana Jaamac Dabaraani ayaa wararkan inooga soo diray Garowe.
Magaalada Garowe waxaa lagu daahfuray hotel casri ah oo lagu magacaabo Grand Hotel. Waxa uu ka kooban yahay afar dabaq. Waxa uu isugu jiraa dhismayaal casriya oo hore aan Puntland qaybtooda loogu samayn. Hoteelku waxa uu leeyahay lifti ama wiish kor u qaada dadka oo geeya marba dabaqa ay rabaan, oo ay tahay markii koowaad oo Puntland laga hirgeliyo. Waxa uu leeyahay qaybo kala duwan oo isugu jira hoteelku. Waxa uu ka kooban yahay afar dabaq. Waxa uu isugu jiraa qolalkiisu ka kooban yihiin 47 qol. Waxaa ka shaqeeya 60 shaqaale ah oo 9 ka mida ay ajanabi yihiin, 20 ka midana ay dumar yihiin. 24-ka saac ayuu toddobadii maalmoodba hoteelkana shaqaynaya. Waxaa ku xidhan kaamarooyin CCTV ay ka mid yihiin. Waxa uu sidoo kale hoteelku leeyahay saddex xool oo shirarka iyo xafladaha lagu sameeyo. Hoteelkaasi waxa ay qayb kasta ama dhismo kasta dabaq ka mid ah ay leedahay qayb lagu nasto oo soo dhoweynta loogu talagalay. Waxaa dalabka qaada mashiin oo caawinaya dadka, iyadoo qof kastana meeshiisa looga qaadayo. Furitaanka hoteelka waxaa daafuray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha wasiirada iyo golaha kala duwan ee baarlamanka. Hadallo kala duwan ayaa halkaasi laga jeediyey. Mas-uuliyiinta hoteelka iyo weliba ganacsato iyo weliba odayaal dhaqameed iyo culimo ayaa xafladdii ka hadlay.
Waxaan keliya oo aan idiin soo jeedinayaa inaan u mahadnaqo shacabka, ciidamada Puntland oo runtii aanu sababtaan ugu soo dhiiranay inaanu dhulkan aan hantidayada gashanno, nabadgelyada iyo bilicda waddanku leeyahay.
Waxaan si weyn ugu faraxsanahay in caawa aan Garowe ka furayno oo ka daahfurayno hoteel ka mid ah hoteelada maaragtay ugu casrisan, anigu odhan mayo Soomaaliya, Afrikada Bari, hoteelada ugu casrisan mid ka mid ah aan ka daahfurayno ayaan aad ugu faraxsanahay.
Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa milkiilaha hoteelka Axmed Cilmi oo runtii ku dhiiraday inuu sameeyo hoteelkan quruxda badan, lacag badanna geliyo. Khayr Allah kaas yaan leeyahay. Magaaladan Garowe ama gobolka Nugaal ama Puntland guud ahaan waa nabad, waxayna u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay maal gashato.
Ilaahay hoteelka ha barakeeyo. Ilaahu dadkii shaqadaan qabtay Ilaahu u barakay, Ilaahu khasaarin Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow shaqo fiican bay ku soo kordhiyaan dalka iyo dadka iyo magaalada iyo bilic iyo waxtare. Ilaahu Rabbiyow iyagana xaqooda Rabbiyow u celi.
Cabdixakiim Cabdikariim Diiriye oo ah maamulaha hoteelka ayaa faahfaahiyey hoteelka iyo adeegyada uu hayo.
Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada standardka caalamiga ah ee hoteelada dunida maanta loo naqshadeeyo ayuu liiskaasi ku jiraa. Soomaaliya wuxuu kaga jiraa top 3-ga ugu horeeya ama top 5-ka. Puntlandna waa hoteelka koowaad oo ugu horeeya. Waa hoteelkii koowaad oo noociisa ah oo deegaanada Puntland laga dhiso. Dadka qaarkood oo aan sawirada hoteelka la wadaagay waxay ugu dhaheen, "Saaxiib, waan ugu ciyaarasaaye, meesha waa Nairobi hadday ugu sokayso ama waa Yurub." Hoteelkani wuxuu kaga duwan yahay hoteeladii horey u jiray oo adeegyada soo kordhiya casriga. Waxaa ka mid ah qaybiha kilibyada ku daawateen oo ay ka mid tahay securityga, systemka securityga oo aada u diyaarsan, ciidan qalabaysan oo wata telefoonada turayaha. Kaloo hoteelku uga duwan yahay oo adeegyada cusub oo keenay ka mid ah wiishka dadka qaada oo aysan weli Puntland horey uga dhicin in hotel wiish laga hirgeliyo kan ka hor. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha warshadaysan oo macaan oo saafiga ah oo hoteelka oo dhan ku jiro. Waxaa ka mid ah systemka online-ka oo lagu shaqeeyo oo aysan jirin wax gacan lagu qoro, hadday tahay receptionka, hadday tahay waytarada iyo adeega dadka customka loo adeego. Hoteelka waxaa loogu talagalay dadka qurba joogta inay ku nastaan, dadka soo xagaabaxay inay ku qabowsadaan, faamilada iyo xaasaska iyo dadka isshukaansada inay ku jimcaystaan, dadka cuslaaday ina meelaha loo dhisi doonaa jimicsi. Waxaa jiri doona qayb dabaal iyo nasasho, qaybta caruurta. Waxaa la dhisi doonaa haddii alla yidhaahdo supermarketyo laga adeegto, shopping mall la samayn doonaa.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaas iyana hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shaqadan, waa shaqo fiican. Waxaan malaynayaa waxaa u baahan fariin inta lacagta haysato oo dibadda jirta, inta gudaha joogta, inay maalkooda gashadaan waxyaabo wax soo kordhinaya, shaqo soo kordhinaya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada runtii ku bahowday maalgashiga hoteelkan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxyaabaha kale ee runtii hoteelkani Faa'iidada uu ka yahay waxay tahay dhallinyaro fara badan oo bilaa camal ahayd markaa yaa wax kasta oo la soo kordhiyaa wuxuu kordhinayaa, hoosna u dhimayaa shaqola'aanta, wuxuu kordhinayaa dakhliga dadka. Marka waxaad moodaa laba faa'iido ayaa meesha ka soo baxaya. Faa'iidada hore waa ganacsatada oo Ilaahay faa'iidaha ka siiye ka faa'iidaysanaysa meesha. Faa'iidada labaad waxa weeye in dhallinyaradii la qaldayay meeshii ay ka baxdo oo ay hesho mushahar dhab ah oo xaqiiqa ah oo uga badan kii lagu khaldayay ama ay ku dhimanayeen.
Muddo 4 sano ayaa la dhisaya hoteelkan, waana mid casriya oo ah noociisii ugu horreeyey oo Puntland laga hirgeliyo. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.